Wax walbana waa fahmi kartiin. Marka aniga Safiya Tusmana kama danaaninayo, Farxiyana kama danaaninayo, labadoodan mid ma u danaaniyohay, laakiin runta hala sheego, walaalayaal. Dhul iyo dhinaca islehe, dhul iyo dhinac a islehe, runta hala sheego. Ani waab isoo wacdaybo, asxaabaa nahnay, video call igu soo wacday. Maxaa kalifi kara inaa screen iga qaado anuu qaawan? Waaba iga qaadaba, okay, waaba iga qaadayba screenshot, waaba iga qaaday. Haddana maxaa kugu kalifi karo in aan ninkaaga u dirto? Ninkaagii adoo xiriirka ala dhexeeya, ani inuu cooradeeda arko waa dembi. Maxaa kugu kalifi kara marka inaa u tusto ood u dirto? Wixii kalifi karaa laydinka rabaa, commenti kusoo qora oo dad dumarkiinan waaye. Safiya Tusmo hadda Farxi Kabar way hanjabtay, way dhaaratay. Waxayna ku dhaaratay sawirkaas duu social media uu soo galo inay iidii Safiya Tusmo ayna kala baxaynin. Farxii Kabayare waxay ku dhaaratay sawirkaas qaawan ee laga haayo hadduu social media kasoo galo in ay iida iyo Safiya Tusmo aysan kala baxaynin, ay maaragtay gacanta iskula tegi doonaan. Haye, waaba kawa soo gudub, ninkaagu qabaaba u dubtay, waa u dirtay. Aawa asi wuxuu kuusoo duubay? Adile maa ninka jecel, macnaha asile maa ku jecel, asile ku rabo meenu ku aragbi. Adinaa wax aragtid maratid biya ruuxaas naga dhaafa, dumarow hanawaalow siini, haas naga dhaafa. Ninkii iisoo duuba ku yiri, adna iisoo duub dheh, adigana iisoo duub dheh. Bum kusoo duuba, haa, xataa iisoo duub. Maxaa ninkeyga matiido? Isu duub, isu dir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawa asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zona Family, meel walbo joogtiin, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. YouTube waa YouTube-kiini, gabadhu waa gabadhiini, idinkuna waxaad tihiin dadkeygii, madaxa ii taagan saarantihiin. Soo dhawaada. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin 10,000 ee subscribe-ka aada isgaarsiiseen, waa idinkaaga mahad celinayaa. I love you so much aan idin leeyahay. Asxaabta kale ee aan weli igu soo biirin laakiin videoyada daawato, iyagana waxaa rajeynayaa in maaragtay igu soo biiri doonaan, subscribe-ka ii saari doonaan, shareta, like-ta, commentiga. Hadda waa xaggiina. Caawa waxaan rabaa inaan maaragtay Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare aan xoogaa arrintooda aragtideeda ka dhiibto. Horta Safiya Tusmo way qaldantay, oo sababtay ku qaldantaa waxay tahay, aniga hadda Farxiyaha idinla hadlaayo, gabdhihiinan idaawanayo mid kamida ma ogolaan lahayd iyadoo ila hadlayso, ii sheekeynayso, inaan screenshot intaan ka qaado aniga nin aan xiriir leenahay aan u diro iyadoo qaaban aan u diro? No, qofu dul qaadanaysa ma jirto. Sababtoo taa anigaba ma rabo cowradeeda ninaan ninkeyga ahayn inuu arko. Sax soo maahan? Aniga hadda idinla waramaayo ma u dul qaadan kari gabar asxaab aan nahnay inay inta screenshot iga qaado ee ninkeeda itusiso. Ma u dul qaadan kari, mana uga yeelayo. Farxii Kabayare way dhaaratay, way hanjabtay, Safiya Tusmo way u hanjabtay. Safiya Tusmo sidaa wada ognahay iidaa afkeeda ka qiratay. Waxay tiri Farxii Kabayaroo garan cad wadato oo qaawan aan screenshot ka qaaday, alaabta Cabdicajuun xaggiisa iga jirteen ay ku jiraan, oo aniga oo qaawan keligay maba liihaayo. Farxii Kaba Yaroo qaawano ii sheekeeyso hal garanoo cad wadatane Cabdicajuun ahaayo. Runaantii Farxii Kabayare way soo hadashay oo waxay tiri Cabdicajuun sawirka waa loo diri, woo aragyay, laakiin ma haayo, Safiya Tusmo iidaa hayso sawirka Cabdicajuun. Sawirkeyga waa loo diray, waayo colaada igalama dhexaysay tiri, reason oo aniga social media igu soo dhigay igalama dhexaysay tiri. Laakiin Safiya Tusmo maray qalad iga gashay waan cafiyey. Waxaan ku cafiyey inay maamo Soomaaliyeed tahay, waxaan ku cafiyey inay fanaano Soomaaliyeed tahay, waxaan ku cafiyey respect inay maaragta fanka iiga horeysay, macnaha yacni waa say tiri, waa say Farxii Kaba Yare tiri, dadka hadaladooda arkeen. Marka horta Farxii Kabayare 100% waa laga qaldan yahay. Farxiyo iyadoon afaaraheeda la gelin ee dadka jafaysa.
Iyadoo afaaraheeda la labtay oo madax yaro qabto oo afaaraheeda la galay ee aamusanta ilaa had waa waan raadsanaysaa. Wax walbana waa fahmi kartiin, wax walbana waa fahmi kartiin. Marka aniga Safiyo Tusmana kama danaaninayo, Farxiyana kama danaaninayo, labadoodan mid ma u danaaniyo hay. Laakiin runta hala sheego, walaalayaal. Dhul iyo dhinaca islehe, dhul iyo dhinac aa islehe, runta hala sheego. Ani waab isoo wacdaybo, asxaabaa nahnay, video call igu soo wacday. Maxaa kalifi kara inaa screen iga qaado anoo qaawan? Waaba iga qaadaba, okay, waaba iga qaadayba screenshot, waaba iga qaaday. Haddana maxaa kugu kalifi karo in aan ninkaaga u dirto? Ninkaagii adoo xiriirka ala dhexeeya, ani inuu cooradeeda arko waa dembi. Maxaa kugu kalifi kara marka inaa u tusto ood u dirto? Wixii kalifi karaa laydinka rabaa, commenti kusoo qora oo dad dumarkiinaan waaye. Safiyo Tusmo hadda Farxi Kabar way hanjabtay, way dhaaratay. Waxayna ku dhaaratay sawirkaas doo social media uu soo galo inay iidii Safiyo Tusmo ayna kala bixaynin. Farxii Kaba Yare waxay ku dhaaratay sawirkaas qaawan ee laga haayo hadduu social media kasoo galo in ay iida iyo Safiyo Tusmo aysan kala bixaynin, ay maaragtay gacanta iskula tegi doonaan. Waa sidaan aniga yani aan videoyadeeda aan ku arkay. Sidaa wada ognahnay, videogii dheeraa ee yani maxaa la dhahay Farxi Kabare ee soo duubtay. Horta video Farxi Kabar ee soo duubtay waxaa ka horeeyay videogii dheeraa ee Safiyo Tusmo ee soo duubtay ee ku sheegaysay in muuqaalo ka maqan yihiin, sawiro ka maqan yihiin. Sawirka marka hore way qariso Farxi Kabar ama dhihin, laa gadaal dambe cadays. Wuxuu tiri sawirkaas alaabta iga maqan uu ku jiryaa, Farxi Kabar oo qaabana iga maqan, Cabdicajuunowna iga jiraa. Waar Cabdicajuunow, gabarta waxaa ku akrinaysa badanaa walaalow, ani waa la yaabanaa. Safiyo Tusmo Cabdicajuun wuxuu ku aqriyay tiro badanaa, lacag u dirtay oo cooradeeda u dirtay oo coorayaashinka islaameed u dirtay. Maxaa qaldan? Cabdicajuun gabarta muxuu ku aqriyay? Ani waa yaabana, maha ku yaabaan fadhaa, waa fahmi la ahayba. Safiyo Tusmo waxa ka qaldan aa fahmi la aha. Safiyoy abaayo, ceeb waa kugu dhacday, annagoo dhanay nagu dhacday, kaligaa kuguma dhicin. Nin doqon ah aa ku ceebeeyey, nin doqon ah aa maaragtay ceebtaada banaanka keenay. Abbaay, annagaa kuu taagan, kiiska ha nagu sii dheereen, naga soo afjar. Dhiiqadan waaba gashee, lugaha kala bax. Walaaley Safiyo Tusmooy, naga soo afjar dhiiqadan, hal mar lugaha kala bax dhiiqadan. Naaga xunxun oo fanaaniin kula ah oo qaarkood wariye yahay oo qalbi lahaanin oo damiirkii dumarnimo ka dhintay oo waxay yihiin la ogeynin aad kiiskan rabaan inuu sii dheeraado oo maanta dhan Safiyo Tusmo, Safiyo Tusmo lagu jiro, oo maalinba sawir horle lagaa keeno, oo maalinba fanaan horle aa isqabsatiin. Walaalay, kiiskan iska soo afjar. Kiiskan wuu daba dheeraaday, muddo 2 bilow ku dhow yahay. 2 bil in social media adi lagu wareejiyo wax ku wanaagsan maaha, wax anaga dhan noo wanaagsanna maaha. Ceebi way dhacdaa, laakiin see u dhacda lamale, see looga dhaqmaaha lahaa. Wixii dhaceen halaga gudbo. Maxaa soo hartay? Ka fiirso, cashir ha kuu noqoto. Hadda kadibna gabar asxaab aad tihiin inaad sawir ka qaado ninkaaga ha u dirin. Hadda waxaa arkaa video Safiyo Tusmo ee leedahay ninkaaga uu ku qabo haddaadan video u duubi karin oodan u diri karin, maxaa tahay camal? Wayba sii jidaysanaysaabo inay video sii dirto, ayba sii jidaysanaysaa. Waayo aad video ugu diray? Wuu ku qabaa, sax, ha kuu yimaado, isku imaada, waqti qaata, Ilaaha baneey taas. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala cooradiina duuba, dukumenti iska reeba, nimankiina naagiina isku dira ma dhihin. Waayahay, kaba soo gudub, kaba soo gudub. Safiyo Tusmo, Waxaa tiri ninkaagii oo aad hebelowgaagii ku aamintay. War walaahi macquul maaha Safiyo Tusmo waxay ku hadlayso. Waxay tiri aabbaha ku aamini weysay, hooyadaa ku aad tusin weysay, yani walaalka wiilkaaga tusin, macnaha ku aamini weysay, walaalkaa ku aamini weysay, ninkaagiyaa ku aamintay. Waa sax, ninkeyga nikaaxa iigu xiray. Ninkaagu markuu qabo coorada, ninka markuu ku qabo cooradaaduu asturooya, ceebtaaduu asturooya, aadna ceebtiisa asturoosaa, ajiraa idiin soqodo, guriyaa idiin dhisan, mustaqbal nuuraa leedihiin. Misduubaysiin marka haye waaba kawa soo gudub. Ninkaagu qabaaba u dubtay, waa u dirtay. Aawa asi wuxuu kuusoo duubay? Adile maa ninka jecel, macnaha asile maa ku jecel, asile ku rabo meenu ku aragbi. Adinaa wax aragtid maratid biya ruuxaas naga dhaafa dumarow, hanawaalow siini, haas naga dhaafa. Ninkii iisoo duuba ku yiri, adna iisoo duub dheh, adigana iisoo duub dheh. Bam kuusoo duuba haa, xataa iisoo duub. Maxaa ninkeyga matiido? Iiso duub, iiso dir. Waayo rabitaanka ninka keliya ku jiro oo maalin kasta dumar video laga qabanayo, ragga looga qabanayo, maxay tahay? Hadduu dabada bis kuusoo duub, dabada bis u duub. Hadduu wejigiisa kusoo darna, wejigaa ugu dar. Waa is dhaafsateen. Hadduu soo baxsho beri, adina soo bixi. Maxaa dhibkaas maxaa keenay? Waxaa la isku wada aamino ama waxaa lakala xariisto wax u dhexeeya ma lahan. Waxaa lakala qarsado ama waxaa la isku aamino. Ana hadda dumarka aan waa la yaab, wallaahi bila Farxi Kaber hadda iyada naftarkeeda, Ilaahay Rabbi Raxmaan oo sawirkaas miidiyaha keenin koley hadda, laakiin waxay garan gashan tahay wax weyn maahan, iyadoo jaaga fiiqinay maslaxada kaga jirtay wax laakiin Safiyo Tusmo aad iyo aad u qaldan tahay abaayo. Gabar saaxiibtaa eh oo fanka iskula jirtiin oo fanaanad eh, video kale aad kala hadlaysid, yaa kuu banaynaa screenshot ka qaadi iyadoo ku ogeyn? Haddana yaa kuu banaynaa Cabdicajuun u dirtid? Cabdicajuud Farxi Kabar ma qabiya adoo ku qabaa. Safiyo maxaa uu diree? An ninkeyga naa kala coorada inuu arka ma aanu ku fududaana tuuraadsanaya raaba inaa ka celiyey, tuuraadsanayo u dhuumanayaaba rabaaba inaan dhaho waraa hoy, waa waalan tahay. Ana naagga hadaa salaanta nasiibka inaan dhahaa rabaa. Adina sawiraaba u diroosaabe, naagta waxay waa kanaa dhoosaabe u diroosaabe. Mase fanaaniinta iiga soo gurbiyaa lagu dhahay? Yacni rakaatada maadaama aa gashay, fanaan walba wac sawir qaawna ay qaawinta ii keemaa lagu dhahay. Fanaanad walba wac sawir qaawinta ii keemaa lagu dhahay. Way dhacdaa iyadane. Wallahi ma fahmi wallahi. Safiyo Tusmo, please, kiiskaa naga afjar. Kiiskaa mar dambe ha ka soo hadlin. Kiiskaa waxa dheereynayo waa adi hadalkaaga. Naga dhaaf, madaxoo naga cuni. Nimankaas shukaansaneen dhan waa nacnay, kalsooni daraa nuu rideen. Maalin maalin cawi maal waxaa dhex taaganaanay baabji iyo Club House dhex taaganaanay, intaa ababka kale dhan nacnay. 2021-da lagu jiraa niyo. Meeshaa mustaqbal aa samaysan lahayn, anaga ha nugu celinina meesha, naga leexda. Habeen kasta markaa isdhaano xariifkaa cusub ku qabso, aamin naagaa sawiraa laiga soo fakii dhehayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. War waa idin salaamayaa, ku mahadsantiin daawashadii videoga aad daawateen. Horta Farxii Kaba Yare Safiyo Tusmo caadi ugu hanjabtay. Farxii Kaba Yare Safiyo Tusmo waxaa leeyahay dhexdooda biyo qabow Allaha dhigo, dhexdooda biyo qabow Allaha ku shubo. Safiyo Tusmina waxaa rajeynaya sawirkaas koley iyada bisa inay heeso ay sheegtay Farxi Kabayare inay sawirkaas soo bixi doonin. Safiyo Tusmo, bilaahi caleyk, sawirkaas Farxi Kabayare ha soo bixin, kiiska ha nagu sii dheereen, naga soo afjar. Cabdicajuun sawirkaas ma hayay Farxi Kabayare oo dhahay. Farxi Kabayarena waaba sheegtay waa Cabdicajuun dagaal igalama dhexeeyo oo yacni waxay tiri aniga riisa nagama dhexeeyo, aniga asiga isma dagaashanin, cadownimo gooni mii qabyo, sawirkeyga ma soo dhigayo. Safiyo Tusmaa heeso, Safiyo Tusmay sawirkeyga soo dhigin, Safiyo Tusma aa ku ceshano, sawirkaas ha soo dhigin. Kiiskaana dhiiqadan aa lugaha kula jirtid 2 bilood dhiiqada lugaha kula jirtaa, faraha kala bax, yamta kala aamus, shubnaga dhe. Waa soo hadloosaa, wax ma sameynaysid, wax leenaga si qasuusaa, madax xanuun. Kiiskaaga intuu socoto ma shan inaa block saaro oo shukaansi jiray.
Hor nimanka balooga ku dhameynanay oo nafta hanoo keenin. Safiya Tusmo waxa naga soo afjar xoogaa markaa 4 maalin ilaawno shukaansi kala gali lehene. 2021-da la joogaa, mustaqbalaa rabnaa anaka, meesha nugu celinine. Bismillaahi. Subscribe-ka, share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina, aragtidiinana waa qaybta commentiga. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin 10,000 subscribe-ka aad gaarsiiseen. Insha Allah waxaan rajeynayaa isbuuca soo socdo inaan 15 amba 20,000 aad iga ridi doontaan. Haddii adiga i daawanayo igu cusub tahay, igu soo bir, subscribe-ka ii saar. Rabadaa mubaarak, habeen wanaagsan.